Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah qarax xoogan oo goordhow ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in xubnaha siyaasiyiinta hor istaagaya ama ay isku dayaan inay hor istaagaan qorshaha wadatay dowladda ee doorasho qof cooda. Dowladda Soomaaliya oo mar kale sheegtay in diyaar u tahay wadahadal lagu dhammeeyo tabashooyinka ay qabaan Somaliland. Gudoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in Soomaaliya caqabada keliya ay wajahaysa ay tahay xilligan kooxaha argixisada. Booliiska SSC Khaatumo oo sheegay inay gacanta ku dhigeen haweeney ku eedeysan in ninkeeda ku dishay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan. Dibaddan waxaa ugu waaweyn Turkiga oo xabsiga dhigay wariyaal dalkaas u dhashay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa ciladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.
Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhdan waxay ku beegantahay 2da bisha toddobaad ee Julaay 2025. Faahfaahinta qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdinaasir. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in xubnaha siyaasiyiinta ay hor istaagaan doorashada dadweynaha oo ay doonayaan in markaasi dalka ay ka qabtaan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheyna Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay 1da Luuliyo oo xalay ka dhacday madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa markii ugu horeysa wuxuu si kulul uga hadlay dhaliilaha iyo aragtida siyaasadeed ee kasoo yeeraya qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo kasoo horjeeda jihada ay dowladda qaadaya. Madaxweynaha oo ka hadlayay munaasabadda waxa uu shaaca ka qaaday islamarkaana sheegay inay ka go-an tahay in wadada cagta ay saartay dowladdu ay ku socoto, taasoo ah in dalka u jeestay doorasho qof iyo cod ah aysan marnaba dib ugu soo laaban doonin. Hase yeeshee wixii u baahan in la toosiyo ama saxitaan ah loo baahanya in nidaam loo soo maro, ayna diyaar u yihiin dowladda in arrinkaasi ay wax ka qabato ayna saxaan. Hase yeeshee laakiin aan marnaba la aqbali doonin in dowladda Soomaaliya qorshaheeda ku aadan doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka hirgeliso si ama aragti siyaasi gaara wata uu doonayo inuu ku horstaago, taasina ay tahay mid aysan suuragelinin.
Maanta hoggaanka dalka jooga qaybihiisa kala duwan waa dad hoos intuu isu warsaday rabaa hiigsiga fog ee ummaddu ay gaaraysana inay calaameeyaan, waddada loo maraayana ay calaameeyaan oo lagu gaarayo. War waxaan dhahnay ummadda Soomaaliyeed meeshaasay mudan tahay inay gaarto, sida ay ku gaari kartana waa sidan, waa nalalaga doodi karaa, waddadan wadda ka fiicana jirtaa nala dhihi karaa oo la maro, laakiin la mari maayo nalama dhihi karo. Ma yeelayno, la mari maayo, la soco maayo, inta la aadi maayo, ma yeelayno. Laakiin waddadan aad tilmaanteen wadda ka sahlan, ka qiimi yar, ka toosan, ka dhib yar, ka habboonaa jirta, waana la dhihi karaa, miiska waa la soo saari karaa, annaguna kuwii qaataan nahay haddii la soo saaro. Laakiin maya, waa maxay Xasan Sheekh asaan yiri, haye maya, Sheekh Aadan Madoobaa wada waxaan oo saan yiri, maya maya, odagii Cabdi Xaashaa odageen ayaa xoogaana waxaa asaa wada, ma yeelayno. Yaa wada, hebelaa wada, iyo yaa reer hebel waa naqaanaa ra'yigooda. War Soomaaliya waxaas aan ka nimaado 35 sano iyo muxuu ahay dhowr iyo toban sano kasii horreysay, 40 sano, 50 sano waa nugu filan tahay. Kelmadaha haraadiga ah ee aan soconaynin ee se hore usoo qadiimooba yaanan yeelin, wax cusub aan la nimaado.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxa uu ka hadlay islamarkaana soo hadal qaaday midnimada ummadda Soomaaliyeed, asigoo sheegay in Soomaaliya aysan kala go-eynin, dadka Soomaaliyeed ee reer waqooyina loo baahan yahay in ay wax walbaba ay jecel yihiin ee diyaar ula tahay dowladda Soomaaliya ayna miiska wadahadalka yimaadaan.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, ma kala go'i karto, waxna kala gooyana ma yaalaan. Is-afgarad waa iyo maxaan ku rahaa tabashooyin iyo dhaqan aan la jeclaysan inta waa jira, laakiin walaalayaal mid, Soomaaliya waa mid. Nin kastoo Soomaaliya ay gabar kastoo Soomaali ahna waa inay ku hamisaa in ay soo aragto, indhaheeda ku aragta intay nooshahay Dalkii oo midnimadiisii mar kale isu toostay, leesmarxabeeye, lees jeclaaday. Walaalaha waqooyiga waan jecelnahay, waanan sheegnay, waanan ku celinay, waanan ku celinay, waana u xiise qabnaa, waana u hamuun qabnaa inaan helno annaga oo qalbigeennu isu fiyow yahay. Qalbiga unbaa yaa wax kala mugi. Soomaalidu waxna ma kala qarsoona, ganacsigana waa ku midaysan yihiin, wixii kaloo horay u dhasheenoo Alle hibo u siiyey ku midaysnaayeenna waa ku midaysan yihiin, noloshana waa ku midaysan yihiin. Siyaasaddaa xoogaa yar oo maxaanku idhahda mugdi nooga jira waqooyi iyo koonfur keliya ma aha. Siyaasadda mugdigeeduna wuxuu ku jira annaga koonfurtaa dhexdeennana waa ku jira, waana waxa aan maalin walba meel ka soo gudbayno oo aan u hambalyaynayno. Kalama guulaysan karno, kalama roonaan karno, kalama hormari karno. Waan wada guulaysan karnaa, waan wada hormari karnaa.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr mar fagaaro ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah, taasina ay tahay qorshaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay leedahay.
Haddii aan dib ugu laabano wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in garoonkaasi ay ku dhacday diyaarad military oo kuwa markaasi ciidamada AUSSOM ay leeyihiin oo hub waday ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ku dhacday. Jugta inta badan laga maqlay ay ahayd qaraxa diyaaradaasi ka dhashay. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa stuudiyaha ugu sugan oo markaasi baaritaano ku hayay jugta saaki laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdinaasir, soo dhawow, bal ka waran qaraxan oo laga maqlay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxa uu ku salaysnaa iyo sababta keentay intaba.
Waa mahadsantahay Farxaanow. Goorsii horeysa warka subaxa intuusan soo gelin magaalada Muqdisho, qeybo kamid a agaarka garoonka diyaaradaha waxaa si weyn loogu maqlay dhawaqa jug culus, taasoo dadka inta badan ay u qaateen inay tahay qarax markaa ama loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey ama qarax miino oo markaa dhulka lagu aasay. Annagu xataa warkeen aan ku sheegay in qarax uu yahay, hase yeeshee hadda xogta soo baxaysa ay sheegayso inay tahay in diyaarad nooc ka mid a nooca militariga ama qumaati u kaca in ay dhacday, islamarkaana ay markaa kusoo dhacday agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Jugtaas culus ee la maqlay waxaa laleeyahay markaa ma ahayn qarax, laakiin waa diyaarad nooca military oo lagu sheegay inay tahay mid kamid ah ama ka tirsan diyaaradaha ay leeyihiin ciidamada AUSSOM ama markaa howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM, taa oo markaa garoonka diyaaradda Aadan Cadde ku dhacday. Waxaana la sheegayaa in ay hub siday, ilaa haddana ma kala cadda sababta rasmi ay ka dambeysa diyaaraddaas ee dhacdo iyo qaraxa ka dhashay aadka u cuslaa dadka Soomaaliyeed ee saakay ama goorsii horreysay ay maqleen.
Cabdinaasir, diyaaradda waxaa la sheegayaa in hub aada u tiro badan ay waday, qaraxana ee ka dhashin saaki inta badan laga maqlay magaalada Muqdisho. Ilaa hadda booliiska iyo laamaha ammaanka iyo kuwa AMISOM intaba wax wara kama soo bixin.
Ilaa hadda, Farxaanow, ma jirto wax war rasmi oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan jugtan culus ee la maqlay. Hadda lagu sheegayo inay tahay, sida aan xaqiijinay, diyaarad helicopter ah oo markaa garoonka Aadan Cadde ee kusoo dhacday, iyadoona markaasi ilaa hadda la sugayo warka ku saabsan dowladda kasoo baxaya iyo gaaraan laamaha ammaanka ee markaa ay ku xaqiijinayaan diyaaraddan soo dhacday iyo sababteeda iyo markaa waxa ay sidaba, maadaama hadda si weyn baraha bulshada lagu faaqidayo ama lagu si weyn loogu hadalhayo dhacdada saake dhacday ee Aadan Cadde ka dhacday, diyaaradda military markaa leeyahay waa ay kusoo dhacday.
Ugu dambeyntii, diyaaradda matu Xamar soo degeysay ahayd, garoonka kusoo degeysay, ama mid ka dhoofaysay oo markaas ciidanka AMISOM ay lahaayeen oo gobolada u socotay? Maxaa lagu sheegay diyaaradda saaka garoonka ku qarxday?
Ilaa hadda, Farxaano, taasi si rasmi ah looma xaqiijin, laakiin wararku waxay sheegayaan in diyaaraddaas ay markaa ay garoonka ay kusoo degeysay, sida wararka kala duwan ay soo baxay ay sheegayaan, halka warar qaran ay leeyihiin waa ay kaciysay ama waa ay ka duuleysay, laakiin si sax ah looma xaqiijin karo. Warkaasoo xaqiiqdiisa ku saabsan waxaa markaasi laga warsugayaa laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Marka ugu horeysa ee ka hadlaana intaan warka kugu jirno dhegeystayaashan usoo gudbi doonaa, Farxaan.
Cabdinaasir, waa mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo markaasi inoogu warbixinayay jugta saaki laga maqlay qeybo badan oo kamid ah magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana dadka inta badan ay u haysteen qarax ka dhacay magaaladan. Hase yeeshee diyaaradda military oo ciidanka AUSSOM ay leeyihiin ay ku qaraxday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo la sheegay in burbur xoogan uu ka dhashay, diyaaradana ay siday hub aad u tiro badan. Wixii warar kusoo kordho wararkeena barnaamijyada dambe ayaad ku dhegeysan doontaan, dhegeystayaal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in caqabada keliya oo haysata Soomaaliya ay tahay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay in la iska saaro. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay 1da Luuliyo iyo sidoo kale caqabadaha haysta Soomaaliya, ayaa gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay in caqabada ugu weyn ee Soomaaliya haatan ay wajahayso ay tahay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay in la iska xureeyo. Gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay markaan usoo jeesteen inay dhibaan dadka deegaanka, islamarkaana ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba ay isgarabsadaan si Al-Shabaab looga xoroobo.
Maaragtay, dalka ciidamada qalabka sida dhul iyo irir iyo badka damaashaada, maadaama ay tahay inuu dhihi doonaan moodayay, anigaa u dhahayaa maadaama asaga dhihin. Waa markii ugu horreysay dowladdii burburka kacaanka kadib maanta ciidan nooc nooc ah oo dhammaystiran dhul iyo badka damaashaadahay ummadda Soomaaliyeed maanta runtaada ugu riyaaqtay. Runtii muraalkeenina yacni wuxuu yahay caawa yacni isbeddelka ka muuqda iyo dowladnimada iyo yacni waxyaalaha lama filaanka guulaha la gaaray waa mid maaragtay Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan leeyahay guusha meel fiican bay soo gaartay, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladii aan loo kala harin, annaga oo maaragtay dowladnimadeena, heybadeena iyo maaragtay amniga dalka aan dhammaystirno. Xaqiiqdii dalkan dhib kale kama jiro. Dowladnimada waa hagaagtay, waa la guulaystay. Sida hadda uu sheegahay fanaankii, dalka cunaqabteynta waa laga qaaday, deemihii waa laga cafiyey, dowladnimada waa toostay. Keliya caqabadda maanta jirta oo shacabka Soomaaliyeed ku hay waa argagixisada. Taas aan u madowno si aan u noqono shacab iyo yacni dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay xorriyad iyo niyad degan ugu noolaadaan. Saasaan leeyahay, waa guulaysanay. Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiis anagoo dhammaystirnay baa dadka waad ogtihiin diyaarada lagu adeegtaa caasimadii, qofka ka baxo gobolada inuu baabuur ku wada tago oo cabsi daraaddeed diyaarada loo raacin. Sanadkan inaan gaarno Ilaahay baan ka barinaynaa, dadaalkaas aan galno.
Hadalka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey gobolada dalka dagaalo xoogan ay ka dhaceen, islamarkaana Al-Shabaab ay burburiyeen buundooyin ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ay isticmaalayeen dadka shacabka ah. Booliiska SSC Khaatumo ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen haweeney ku eedeysan in ninkeeda ay ku dishay toorey. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo ayaa war ka soo saaray dil naxdin leh oo 1dii bishan toddobaad ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo haweeney ay ku dishay saygeeda. Taliska qaybta booliiska ee maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in ciidamada booliiska ay gacanta ku soo dhigeen eedeysana Aamine Axmed Maxamuud, taas oo la sheegay inay dishay saygeeda oo lagu magacaabi jiray Khaalid Cali Xuseen oo ay ku wada noolaayeen magaalada Laascaanood. Ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo war-saxaafadeedka ay soo saareen ayay ku xuseen in ay eedeysanaha horgey doonaan laamaha garsoorka iyo sidoo kale cadaaladda si markaasi loo mariyo ciqaabta ay mudan tahay. Dilkan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo ay haweenay saygeeda ku dishay, ayaa waxaa si weyn kaga argagaxay dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyadoona arrintaasi ay ku ahayd arrin uguba. Hase yeeshee laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Aamine Axmed Maxamuud. Si kastaba ahaatee, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa baryihii dambe waxaa kusoo badanayay dilalka loo geysanaya dadka rayidka, iyadoona laamaha ammaanka ee magaalada Laascaanoodna ay sheegeen in ay wax badan ka qaban doonaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan dadka dilalka iyo sidoo kale amni darrada ka geysta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Haddii aan eegno deegaanada maamulka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa si buuxda u bogaadiyey howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka wadeen deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay guulo waaweyn gaareen iyagoo garab ka helaya saaxiibada caalamka, halkaasina lagu dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay soo Dhigayeen deegaanada markaasi dagaalada ay ka dhaceen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xusay guusha laga gaaray howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Muqaqa oo qiyaastii 13 kilomitir u jira deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in muddooyinkii dambe ay isku aruursanayeen deegaanada hoos yimaada deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemaya deegaanada hoos yimaada Buulo Xaaji oo markaasi ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, kadib markii ay ka war heleen in Al-Shabaab ay isku soo aruursadeen deegaanadaasi oo ay ku doonayaan inay weerar ku qaadaan magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo iskugu jira Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Duqeymo ayaa barbar socda howlgallada halkaasi ka socda, waana tan keentay in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu bogaadiyo howlgallada halkaasi ka socda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa haatan dhaqdhaqaaq ciidan ka wada duleedka deegaanka Aboorey saacadihii lasoo dhaafay ee halkaasi ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi dhaqdhaqaaq ka waday. Taliyaha dagaalgelinta ciidamada deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan ciidamada deegaanka saacadihii aana kasoo gudubnay ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka war heleen in dhaqdhaqaaq ay ka wadeen deegaanka Aboorey, kuwaasoo doonayay inay ku fidaan deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Waxaana uu sheegay in haatan ciidamo dheeraada ay soo gaareen, kuwaasoo qayb ka noqonayo dagaalka adag ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Aboorey.
Ciidamada deegaanka Aboorey ayaa weerar qaaday, weynay waxayna la kulmeen ciidamadii mataqaanaa oo cadowga ahaa oo mataqaanaa kasoo kacaysamay Aboorey xigto oo dhankaas iyo soo aaday Xawaal Qafaal, wayna ka hor tageen. Dagaal ayaana ku dhex mara halkaas, waana ka guuleysanay oo mataqaanaa waxaan ku celinay mataqaanaa halkii kasoo baxeen markii horeeto oo Aboorey ahayd. Marka ciidankayniyo markii hore gaafarigu baxay iyo ayagii iska hor imaaday. Markii aan halkaas ku aragnayna ciidamo kaloo macasiida ah aan wacanay oo isla annaga ah, halkiina xoog ayaan ku saarnay, waana ku celinay magaalada magarat iyo dalkii kasoo baxeen ayay dhinaca Buulo Barde dhaqaaqayeen ama Galboocaale dhinacaasay u socdeen, waana ka hor tagnay, halkooda ayaana ku celinay. Nimankaanuna waa niman mataqaanaa dhagar badan, dhinacyo badan iyo dhinacayna ka baxaan, mar kastaba waa lagu celiyaa, her iyo habeen waa la kor taagan yahay. Haddana abaabul ayaan deegaanka ka wadnaa inaan ka guulaysano oon dagaal ku qaadno, waana ka guulaysayna insha Allahu tacaala. Ciidan kale gurmud ayaa Buulo Barde nooga imaaday.
Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socdo abaabul ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan ay ku doonayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya sidii Al-Shabaab uga hortagi lahaayeen inay isku soo fidiyaan deegaano kale oo hor leh oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Booliiska dalka Turkiga ayaa xabsiga u taxaabay saddex ka mid ah shaqaalaha majalada caanka ah ee Liman ee kadib markii ay daabaceen sawir gacmeed oo u muuqda in lagu muujinayo Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Cali ayaa waxauu cambaariyey falkan, waxa uuna ugu yeeray falfal xun oo uu sheegay in ciqaab la marsiin doono dadka arrintaasi ka dambeeyey. Bayaan ka soo baxay majalada ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhankooda lagu yiri: ma aqbalayno wasaqeynta magaceena, sababtoo ah ma jiro wax sawir ah oo Nebi Maxamed ah. Dhanka kale, dad caraysan ayaa iskugu soo baxay afaafka hore ee xarunta majalada, iyagoo markaasi ku dhawaaqayay takbiirta, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhig ah "Shareecadu ha noolaato". Guud ahaan warkii oo saakii kala socoteen idaacadda Kulmiye waanigeynta.